Si haddii halkan waxay uga waayaan, waxa weeye labada xisbi ee kale ay laba boos uga bannaan yihiin. Ha, waxbaa la qarxinayaa si labada waxa weeye xisbiya Kulmiye iyo Kaah, waxa weeye maadaama hadda ay ka bannaan yihiin, midna guddoomiyenima ka bannaan tahay, midna waxa weeye la rajaynayo shirweynihiisa inuu ka bannaanaato waxa weeye jago madaxweyne ku-xigeen. Adeeg oo madaxweyne ku-xigeenkiisii hore loo dallaacayo madaxweyne, ninka Saajin la yidhaahdo. Kadibna waxaa bannaanaanaya xisbiga jagada madaxweyne ku-xigeen. Xisbiga kalena labada dee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka u gudbaya musharaxiin, waxa bannaanaanaya guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Adeeg marka taa waan kula gartay, xisbiga Kaa waxa weeye guddoomiye ka bannaanaanayo, waana halkeenu u soconnay. Laakiin markaad leedahay musharax jaga musharax ku-xigeen, taasi dee mid waxa weeye beesheenna waxa weeyaanay anfacaysa maaha. Niman waxa weeye 30 sano musharaxiin ahaa, 30 sano reer waxa weeye xisbi lahaa, 30 sano reer waxa weeye siyaasadda ku soo jiray, 30 sano reer waxa weeye u tartamayey jagada madaxweyne, inaad tidhaahdo madaxweyne ku-xigeen bay waxa weeye ku qanacsan yihiin ay u tartamayaan, haddii xagga wax ka soo waayaan, taa waxa weeye sidaad ugu qancinaysaa reerkii Daawud Garxajis? Aad baan ku salaamaya.
Horta Waay ka bax. Horta waxa weeye baawarka la ismaamaahiyo. Shalay Ciro waxaanu saarnay guddoomiyaha baarlamaanka, waa awoodda saddexaad ee qaranka. Haddana madaxweynaan ugu xigsiinay. Marka iminka Mooga uu madaxweyne ku-xigeenka ka dego, walaalaheen waxaanu ka rabnaa taa. Adeeg, shalay Ciidagalo afar jeer dhacay ayaa tanaasulay. Mar baanu rabnaa inay nagu qaataan oo madaxweyne ku-xigeenka madaxweynahana ku xigsiiyaan. 5 sano markuu madaxweyne noqdo, madaxweynaan u sharaxaynaa isla xisbiga dhexdiisiiya. Madaxweynuhu ku-xigeenkuna baawar yar maaha. Haddii Gadabuursi madaxweyne ay noo noqdaan, Isaaqoo dhan ba madaxweyne ku-xigeen leh. Waa reerka Isaaq la yidhaa. Hadduu iscasilo madaxweynuhu iscasilay, uu casilay iyo doorashaa la qabanaya degdega. Baawarka waa la wada leeyahay. Ninkii isagu miskiina, isagaa miskiina. Darajo ka sarraysaana ma jira. Guddoomiye xisbi waa gaadheen. Haddaan madaxweyne ku-xigeen idiin keenana waa darajo kale. Haddana Ciro labiya intaana la xisaabin maayo. Haddaan la xisaabin inuu Faysal Cali Xuseen shuraako kula galay oo uu keenay Ciro uu 12 baarlamaan fadhiya awoodda saddexaad, maxaa madaxweyne ku-xigeen loo xisaabinaya? Haddii ay mar tanaasuleen walaalaha waaweyne, yariisku miyaanu mar in isaguna inuu tanaasulo ahayn? Markaasi xisaabta kuma jirto. Waana cadho ka kacday Waddani iyo xisaabtii Gaclibaaxee khaldantay, waana xaal marin madaxweyne ku-xigeenkan geynaya. Marka iminka eeg, Ciro waa Garxajis, nin Garxajisa ku xigi maayo 10 sano. 10 sano moogaynu noolaan iyaynu dhiman, Allahu aclam. Dhammaanteen wadka u simana. 10 sanaan ku yidhi ayaa la maqan yihi. 10-kaa sana inaynu baawarka sii fadhino Garxajis ahaan iyo Ciidagala ahaanba waa waajib iyo dastuur idi saaran. Jaanis in la gafana maaha. Nin doqon nin ragana loo sheegi maayo, nin doqona mooyaane. Walaalaheenna waxaan leeyahay, 12 sano baarlamaana iyo afar uu Faysal dhacay, intaaba annagaa liqnay, haddana madaxweyne ka dhignay. Kulliqa madaxweyne ku-xigeenka madaxweynahana ku xigsiiya oo moogaa, waana nin Garxajisa. Su-aal kale yaa qaba?
Salaamu calaykum, caaqil. Aniga su'aal qaba.
Anaa qaba, anaa qaba.
Aan kaa yar horeeyo walaal.
Xildhibaan Xildhibaan uu siinaya xildhibaan Maxamed baa ka soo horreeyey. Maxamed, miyaan kaa horreysiiya mise Su'aasha ku soconaysaa?
Salaamu calaykum. May ha iga horreysin.
Time iska
In yar baan in yar, in yar.
Calaykum salaam. Waay, sida su-aasha ku xigsanaya xildhibaan.
Horta waan idin salaamaya inta ku jirta dad. Waan salaamaya.
Ayo walaal.
Waa mujaahidkii, waa mujaahid, waa nin reer Shafilo mujaahida. Su-aashayda toos markan u galo.
Su-aasha.
Caaqil, su-aal baan ku weydiiyey. Waxaan u arkaynaa arrinkan early baad soo foostay, early aad soo riixday. Marka waxaad samaysaa iminka dee xukum xaakinkii weeyaan xusbigu waa anigu waxaan u arkayaa foosto galbeed lagaaga soo dhiibay oo madaxweynihii ka degay meesha kuu soo dhiibay oo halkan qaata, madaxweyne ku-xigeenka qaata.
Waar qolo maatay, qolo maatay. Anigu maba garanayo ciddaa tahay, aan kuu jawaabay.
War waan Habaryoonisa.
Iyo haa, waayahay.
Ardagaaga.
Waayahay.
Ardagaaga, ardagaaga.
Waan jeclaan lahaa shalay inay foosta ahaan lahayd.
Oo adiga weliba ku taageersan adiga. Adiga ku taageersan.
Horta isug. Waaye, mute galdee. Waxaad igu tiri foostaan u arkaan kaaga jawaabay, ka bax. Waan jeclaan lahaa.
Dee maa dhamaysan su-aashii, maa dhamaysan.
Dee horta aan kaaga inta kaaga jawaab foostada, eed baad ii soo jeedisay, isug. Markaa su-aasha ii weydii. Ha degdegine, ila rasaas maahe, isug. Horta shalay waan jeclaan lahaa in laygu idhaahdo waxa weeye foostaad riixaysaa. Igumaad odhan. Taa riixayna foostay ahayd. Laba ninoo soo kala horreeyey oo afarna nin lagu daawaday inuu dhaco oo talwaan noqday foostay ahayd. In nin Finland ka yimi oo guddoomiye baarlamaan uu ka dhigay.
Oo uu dhabarka ka toogto, haddana fallaadh kale ka samaystay inaan raaca. Fooste ka weyn oo riixa miyaad aragtay? Oo cadaalad daraa fooste ka weyn taariikhda miyaad aragtay? Ha idhi ama maya? Afar jeer buu dhacay. Joog, afar jeer buu dhacaan ku idhi.
Waan ogey waxaasoo dhan waan ogey.
Joog, ha iga degdegin. Ilaa waxaad tiri waa fooste, laakiin inaad igu tiraa Liibaan oo fooste cadaalad darraa baad riixaysaa, waan jeclaan laa. Fooste cadaalad darraa ayaad riixaysaa haddaad maalintii igu odhan layd maanta nin ragaan ku aqoonsan laa. Igumaad odhan. Waxaad igu tiri waa sax inuu afar jeer Faysal dhaco ee dhis Ciro. Waxaad igu tiri inuu afar jeer Faysal dhaco waa sax, inuu Saaxil ka sharaxo uu Finland ka keeno waa sax, inuu xoogayo xisbi ka dhigo waa sax, 12 baarlamaana inuu ka dhigo waa sax, inuu dhabarka ka toogto waa sax, xisbigiisa inuu isbahaysi ku galo waa sax, inuu canjaladii Boqor Buur Madow guriga Ciro laga sii daaya waa sax. Foostada adduunyada taariikhiga ee dulmigii ugu weynaa ee Ciidagale iyo Faysala ayaan riixay. Haddaan saaka fooste soo riixo, maalintaa igumaad odhan waa foosto. Maanta inaad igu tidhaahdo waa ayaan daro od Xirsi afkiisa intaad igula hadashaa tiraa waa foosto heshiiskii Gacan Libaax waa foosto eerli baad igu tidhi. Muuse habeenku saa u qabsaday baan soo fadhiista. 2017 dadkii dhacay baan ha mooraal jabay sawiradiisa lala wareegayay oon qayladaa riixay. Habeenkii saa loo fadhiistay baan idhi ayaan foostada qarmuun riixay. Way qarmuuntay, laakiin tolnimaa ku jirtay, walaaltinimaa ku jirtay, wada jir baa ku jiray, laakiin foosta qadhaadh bay ahayd. Haddaanad maalintaay odhan oo aad i tiri Liibaanow sax weeyaan adeeray la dhis, sideed maanta ii tidhaahdaa waa foosto inanka Habar Jeclo yaan Cidagalo laga dooranin? Ayaan darradaada iyo garaadkaaga inaad ku tusaysaa. Su-aashaadana soo daa.
Ma Ciidagale laga dooran kuma ma ujeedadu taa ma way iga degdegtay.
Waa foostaa tiri dee, waa run wixii Ciidagala wadaa danta Ciidagala marka laga hadlo waa foosto.
Waxaan ku uri waa
Anigu waxaan ku leeyahay, anigu sababtaan ku leeyahay ku sheega.
Ninkii meesha ka degay kuu soo dhiibay.
Anigu horta afka Anigu Habar Yoonis baa tiri odhan maayo, laakiin adaa yidhi marka danta Ciidagala laga hadlo waa foosto. Taada marka aan wadeen tu Habar Yoonisa wadana foosto maaha baan ku idhi dee.
Ee waxaan ku uri anigu foosta kuma odhana, waxaan ku lahaa meesha xusub xaakinkii baynu nahay. Waxaanu ku arkaynaa baan ku xaggaa galbeed laga soo dhaweeyo foosta ninkii meesha ka degay kuu soo
Xisbil xaakinkii baynu nay aniga xaakinka war foostada ayaa noo soo dhiibaanu ku nidhi. Foostada nin xaq leh oo Ciidagalaa ninaan xaq lahayn aan uga qaadayno yaa noo dhiibay taa foostada nin noloshiisii oo qawracay aanu ka raacayno.
Kuu soo dhaweeyo agtay raakada.
Taa hore Ciro yaa noo dhiibay.
Eeg, foosta maaha laakiin
Taa hore Ciro yaa noo dhiibay.
Foosta maaha laakiin
War taa hore Ciro yaa noo dhiibay, waa aflagaadadii.
Eeg, waa
Markaanu Ciidagala ka hadlay odhanayno waa foosto.
Maxamed.
Waa la isu shaqeeyo. War la Ciidagale u shaqayn maayo Habar Yoonis.
Maxamed waa Maxamed.
Habar Yoonisna Ciidagale u shaqayn mayso. Walaal baa layey, waana la isxisaabinaya.
Haya, laakiin miyaan ahayn imika sheekadan aad wadaa yara premature miyaan ahayn? Lama gaadhin waqtigii dee saa loo doodi lahaa.
Dee waad iska leedahay, adaa iskale dee, adaa lagaa iibiyey, laakiin nin wax laga iibiye maihi. Shalayna igamaad iibin Faysal aynu raacno. Waxaan ku labo haya u dhacayaa, maantana iga iibin maysa taxaqa ee cadaaladda. Wax laga iibiyena.
Isii mistaad imika inuu Khadar ku wato adiga lagu doonayo. Adigu imika eeg, waxbaan ku tusaya Liibanow. Adduunyadu far keliya fool ma dhaqdo. Adduunka alliance baa jiro, alliance baa lagu gaaray guulaha qaarkood. Adigu wadkan alliance baad wataa, Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Yoonis, Habar Jecla qabta, habar kale qabta, habar waa isa soo nocdeenoo weydinkii dee maxaa halka ku kala hadheen la ogaa oo weli xarashkii bay ku hayaan. Adigu sidabay ku dhacdaa inaad adigoon alliance lahayn?
Hadday isnacayso Habar
Waa give and take. Adduunyada waa give and take. Imika kursiga adigaa ku fadhiya.
Waaye, ka bax.
Habar Jecle Garxajis bay ku aragtaa. Habar Jecle maxaad u colaysanaysaa? Maad adiguna ka samaysatid maanta Xirsi baan nala saaranaaye, ama Cira nala saara, nin kaleanu idiin saari doonaa, deetana annakaa nala saara. Aan habarna wal wadatid, Arab ma wadatid, Habar Jeclena waa adigan kule gacan kulul ku kaxeeya. Xaggeed marka yaa doonaysaa inay kuu codeeyaan markaas?
Horta marka koowaad waxaan doonayaa inay codeeyaan walaalihii la dhashay oon la xisaabtamo in caqliga u soo celiyo. Siyaasadduna saaxiib joogtaa ma lehe. Suuq bari iyo suuq galbeed labadii kala samaystay ayaa shalay isku raacay. Maantana ku kala tegay.
Habar Yoonis codkeeda baryo maaha, waa qasab baan ku yidhi.
Ee dhegayso, Allah.
Habar Yoonis baryo maaha, waa qasab ee dadka kale, laakiin dee maxaad u colaysanaysaa?
Dhegayso. Waar waan daalaya, waan idinku soo noqonayaa mar kale aan soo nasto. Waayo dadku wax wadame waan yar daalay.
Runta ma
May way
Dee waan daalay. Qolka qulaatay ku daalaatay.
Eeda musical, eeda musical, waay waay waay, waan ku soco. War may ku soco, waa qolka waxa weeyaan qolka kale kuma daashide, waxa weeyaan qolka ku daashay waan fahansan caaqile ku soco.
Dee waxaan ugu Dee waxaan ugu daalayaa ma qofkii baan idhahdaa u yara kaadi mise toobigii baan wadaa?
Caaqil.
Eeg, ma dadkii baan idhahdaa u yara kaadiye mise toobigii baan wadaa?
Wad wad soco, caaqil, ku soco sii daa.
Garxajis baan.
Ku soco, ku soco, dadaa weeyaan.
Eeg, haddii shalay toole Habar Jeclo ay suuq bari iyo suuq galbeed aanu kala lahayn way noo codaysa. Siyaasadduna waa interest weeye oo Isoo saar, I scratch my back, I scratch my back. Waa nacayb iyo jacayl iyo reeraa ku nacay iyo waa la isriixriixay maaha. Cid isaga nacbiyaad garanaysaa Habar Yoonis Habar Jeclo? Maya, waa taan isu keennay aan miiska wada fadhiisinay. Eeg, Ciidagaliya Habar Yoonis halkay kala fadhiyan soo garan maysaan. Hay soo dhawaaniyo, hay soo dhawaanin, waa taan isu keennay. Siyaasaddu waa interest. Kuwan walaaltinima u dheerayd wadad wada dhashay. Siyaasaddu waa interest ee dan joogtaa iyo qabiil joogtaa iyo diin joogtaa midna ma laha. Siyaasaddu walaal ma taqaano, in adeer ma taqaano. Oo Faysal iyo Ciro daawada say isu soo galeen iyo Gaboose iyo Waran Cadda iyo ee ilma adeer ma taqaano. Eeg, laakiin inagu qabiil baynu, Habar Walna waa qabiil, wadda kalena waa qabiil. Dadku xiis qawracaya hays qawracaan. Iminka xisbigan dhani wuxuu doonaya inuu moogo midida mariyo qawraco. Waa siyaasad, waa caadi. Shalay Faysal baa soo qawracay, Gaboos buu qawracay, bahalkii buu qawracay, maaha ciidan ku qawracay, siyaasad ahaan baa qawracaya. Waran Cadda buu la qawracay, dala lagu qawracay, saa laga raacay urur xisbi. Anu xdifaasiye markaan moogalaya siyaasadda gafin waa jaanis dadka la abaabulayo, magaca laga xumaynayo, buuqan waxaan lagu furayo, waa jaanis, waa la isqawracaya. Siyaasadda naxariis ma taqaano. Ninka yidhahdaha laga daayana waa leeriyaya, isagaa isqawracay. Marka dadku way aamusayaan, waxa laala waxa dowladda ku jira iyo waxa dan ka lehi way aamusayaan. Bato ma moogay badbaadiyaan mise naftooday badbaadiyaan? Naftooday badbaadinayaan. Way dowladda shaqay ka rabaan meelaha farsamada, qofkii meel kale wax ka soo hela mooyaane. Laakiin dadka xortaa sidaydoo kale, yacni 8 bilood horteed annagoon cir is xidhin oo aanaan hadal ayaan Horyaal TV liibaanyaraha guyooba riiga duub sir. Maxaad sheegaysaa? Saan waxaan sheegaya inay marka cida galatay habeenkana gurigii baan xalwad kusoo cunay Ciro suuqa sulusaa yeega. Saan idhi kaa yeeli may foostada yare gaabane qawrac suri saan yeelaa. Saan halkaad muumin seed marisay eed igu tiri waa laangaab Habar Carfaana. Saacad buu qoslaya, yiri jinow kaama gar helo. Haddii kale waxaan reerka waad kala diraysa, anu reer midaan kuu dhiibay ha kala dirin. Qufuli qodobadii Gacan Libaax. Markiiba anigana duqayn laygu bilaabay, inankiina duqayn lagu bilaabay. Inankii isagu dee xil buu hayaaye anooya albaabka ii xidha buu yidhi. Anna waxaan idhi waar aan qayliya albaabka ii fura. Intaasaanu ku kala duwanay. Aniga camalkayga waxaa la yidhaa aan qayliya albaabka iga fura. Waa tii airportka albaabka layga soo furay. Maogana wuxuu yidhi anooya albaabka ii xidha, ila duruuf iyo xil baa dhakada ka saarane. Marka horta intaasaan ku kala duwanaanay, laakiin isagana kuleylku waa gaadhay. Aniguna ficilka layma tuso, no, cadaaladana layma tuso. Habar Yoonis ma aqaano, Ciidagalana ma aqaano. Haddaan Ciidagala aqaano, Faysal baan ag fadhiyi lahaa ondiir Ciidagala sitoo dhamaan laadan ahaa. No, cadaaladaan aqaanaa. Qulubta shalay waxa laygu yidhi waxaan waa Habar Yoonisaa ku gashay tan, Habar Yoonis ka shaqaysaa awrkiraala Habar Yoonisa. Kuwan kale nimka waxay odhanayaan arwaax Ciidagalaabaa ku gashay, marka hore Garxasooda been bay ka ahayd. Waa ka sanqaraya, saa sanqaraya ee dan Ciro un ka sheekaynaya. Ciidagala miyaanu dan lahayn? Mooga miyaanu dan lahayn? Ciro shan baa la siiyey, wuu fadhiya. Hadduu tegayo Xirsi siiniya, ahlan wasahlan. Laakiin kuwa sanqaraya halkee ka sanqaraya waan garanaya. Waa Ciro laba jeer kusoo noqda, mowgan ha qowracmo. Maalintaa muxuu Ciidagala sugaya? Waxba. Isug walaalayaal, isug. Dantaadun baad ka hadlaysaa, laakiin walaalkaa dantiisa maalinna ma eegtay. Hadduu Ciro laba jeer soo noqdo, dee Xirsi ha siiyo. Hadduu doonana ha soo noqdo, anigana hay siiyo. Labadeenuba aynu isku qoslino. Anna guddoomiyaha, adna madaxweynaha mar labaad musharaxa. Way noqon weyda inankaad raalli gelinaysaa. Inanka musharaxa sii, anna guddoomiyahay sii. Waa wax bannaan. Labadaa midna haddaan adii ogolayn, ma akhraad wixii ogolaanaysa? Maxay kaa duldhigay? Taasaan leeyahay. Shalayna waxaan leeyahay, ma akhraad Habar walaala tahay iyagoo 40 sida markaad laba ugu dari weydo, waa raaci oo gobonimada qaado oo way kula dhasheen. May maqlaysaan inaan idhi haa Habar Yoonisayna Ciidagale ma aakhira ayaa jidka siraad ka tallaabinaysaan? Waa maya. Intaasaanan caaqil ku ahay, Xaaji Cabdiwaraaba ku ahon dadka runta ugu kala sheegaa. Marka waa xasaasi. Tii horeba xasaasi bay ahayd, Dhamalaadan bay xasaasi ku ahayd, oo Guuleed bay xasaasi ku ahayd, oo Ladagu bay xasaasi ku ahayd. Kuwan imikana in yaroo kooban oo Habar Yoonis xasaasi ku noqonaysa. Waa run, isxoq walaa, laakiin adkayso. Kuwii shalay way isxoqeen, kuwii Ladagu way isxoqeen, kuwii Faysal daba socday way isxoqeen, way adkaysteen.
Caaqil, ma jirtaa?
Isug, kuwii Faysal la socday way adkaysteen. Is adkee walaalo, beelka dhulka xidho oo is adkee. Runtu way xanuun kulushaye, beelka xidho, diyaaraddu way kacaysaa. Habar Yoonis 80 rag iyo rabbi boo yaqaana, way nala socdaan, runtaanay garanaya. Miiska marka garta la dhigana waaqac baa lagu kala hadlaya. Laakiin kuwii shalay rag badan baa isxoqay oo maanta diirkoodii midhaan ku jirin. Cidiya dhaadheer baxo saa isxoq walaal, isxoq. Kuwii shalayna way isa soo xoqeen, iswada xoqa.
Caaqil.
Caaqilka xoqitaankaa la yidhaa.
Way.
Ay.
Caaqil, way go caaqil, way xoqle. Caaqil, waa si fiican baa soo dhigtay. Waxa weeyaan caaqil, laakiin may jirtaa cid magarasa Siciid sheeganayso maanta kaa soo horjeeda ama aragtida qabta ka soo horjeeda ama uga diida? May jiraan? Arrinta maxay tahay adiga waxaana hore ugu soo fadhidaa?
Haa, way jiraan. Qaar abaabulayaa jira, qaar dowladda ku dirayaa jira, qaar lacag la siiyaa ku jira, cayaanka baraha bulshadaa jira. Shalayna way jireen qaar Ciri Faysal diidan oo habeenkiisa Cida galaba leh. Qaar ladaguu bay ahaayeen, waxay yidhahdeen ma ogolin ninkan, afar jeer baa adeerkaya dhacay.
Markaasay isxoqeen oo isxagxeen sidan afar jeer bay nagu daawatay Habar Yunis. Anaa laygu yidhi, aniga miyaad i waraysata? Qaarna saaka ma waxay igu leeyihin Xirsi laydhaa baanu wadanaa, odayguna mar labaad buu soo noqonaya. Isxoqaan lee, odaygu hadduu soo noqonayo, hadduu joogaya, isagaa isu haya, laakiin guddoomiyenima waa qasab, miiskaana la saaraya. Isxoq walaal, iska dhiiji dhitoon la maray hadhow walaalkay baa tay yaan infection ku gelin.
Waayahay.
Hanadii su-aasha kul waxaan ku siinaya hanadii baa kaa soo waan siinaya hanadii su-aasha.
Waad caytamaysaa dee. Caaqile.
Aad baan kuu salaamay kulli baxo.
War way salaamayaa.
Isxoqa, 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 waa caadi macallin Daawud Saciid baa
Maan caytamin, maan caytamin. Ma horta sug, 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 sug.
Waa ka qaaday kulli baxo soo.
Waxaan idhi shalay toole kuwii Faysal la socday isxoqaan idhi. Mayaan caayay reer Guuleed iyo reer Gabdoon oo aniga iga dhasho la socday? Maya, maan caayin. Waxaan idhi danta Garxajis baa ka weynay isxoqa. Waa la deguu baa laydhaa kuwa. Kuwanina waa la deguu, moogaa lala degayaayo inaan Habar Jeclaa baa la raacaya oo reer Raagaa. Isxoq maaha Habar Yoonis, Ciidagala dadkaan la hadlaya. La deguu baa laydhaa, waa la deguu Ciidagala iyo la deguu Habar Yoonisa. Shalayna kuwii la deguu waanu ka badinay, kuwa la deguuga ee maanta baraha cayayaanka wax ka wadana waanu la degaynaa. Majoritygaana talinaysaa waa intaa jindagaagaa isxoqaya eeg, laakiin yaa la xasaasiyadoonin, hala isxoqo.
Waayahay, su'aal anigu waxaan ku hayaa hal su'aalo qura. War waan salaamayaa. Eedo waan salaamayaa.
Ana ka soo yar ma la hadlo caaqilka.
Aniisa yarna waan salaamayaa, generaalka iyo hanawacan.
Salaantii gobta, salaantii gobta.
Anigu waxaan ku maqnaa safar Hargeysaan ku maqnaa.
Salaantii gobta kulli baxo soo dhaweynaa.
Hargeysaan ku maqnaa.
Kulli baxo waan salaamaynaa.
Waan soo
Aad iyo aad baan kusoo soo dhow, welcome back baan ku leenahay, welcome back. Waxaan doonayaa inaan magaranaysaa dadkii waxoogaa si cadaad u dhamaystirnaato aan dadkaan magaranaysaa isu soo dhaweyn qofka soo horeeyey. Bal aan siiyo hanada siiyo dadka, yaan la tuurin qofaan su'aal wax weydiin, yaan la tuurin qofka markuu su'aal
Odayga qolka
weydiisto hadda waddo laakiin dadka la tuuro, please guys. Ha, may waan siinayaa hanadan ka horreysiinayaa laftigeeda loo jeedo soo laabatay mina hadlin.
Waar salaamu calaykum, anu waan salaama. Gar iyo gardarraba Liibaan waan ku taageersanay meeshuu geynaya, moogaba hadduu wataba. Aniga moogaba hadduu wataba, hadduu qof kala wadan laamaan taageereen, laakiin hadduu mooga wato meel alaaliya meeshii mooga wax ka helayo.
Adigu Siciid baa tahay mise Daawud?
Siciid baana. Yaa.
Taa dee garxajisnimadu waa taa, dadkaan isxoqaynin ee caadigii waa kuwa.
Waa inantii reer Muumin dee.
Kuwii shalayna raacayna.
Ma ilowde yaa.
Kuwii shalayna raacayna intii caafimaadka qabtay ahayd, inta maantana raacaysana waa inta caafimaadka qabtaa. Siciid iyo Daawudna inta caafimaadka qabtaa badan, laandheera laandheera dhalay. Alcadaala ku soco. Waana markii Daawuda way ogtay, waa Fariidna.
Caaqilku caaqilku malaa baryaan caaqil baryaan waa sitataan malna. Gabadhan waa gabadhii keliya baraha bulshada iyadoo ilmeynaysa lasoo dhigay weeyaan daraadaada maalintii magaalada lagu xidhay markina dadka kaaga socotay way ku soco, ku soco sida anadii su'aasha.
War ma qaataa yar.
Anadii su'aashaada, anadii su'aashaada, anadii mood bay gashay waaye. Dhagaxa ku soco. Dhagaxa ku soco, dhagaxa ka soo horreeyay, ka soo horreeyay, dhagaxa soo horreeyay.
Dhammaan dalka iyo inta qolka xagga sare joogta iyo inta xagga hoose joogtaba. Caaqil, adiguna aad salaan sare inaad madaxaad noo saaran tahay. Su-aashii haddaan soo laabto yo caaqil, horta anagu nin kasta oo magara kool buu gala kasoo laabtay.
Ku soco, waa laga dogaya su'aasha, ku soco, waa loo kaydinayaa, sida.
Intaas su-aashaan si dhex marsan hadale waxaan odhan lahaa kabsaro inteenana.
Su-aasha maxay ahayd?
Su-aasheedu waxa weeye nadar, horta nin kasta oo Garxaajisi maanta ku gowracan Liibaan inuu geeyo Cabdikariim Axmed Mooge meesha halkaad allaaliya halkaad marisana waan ku gowracanayniyow annagoo Siciida.
Fariid.
Inaad ma garanaysaa aan ku daba faylo.
Fariid.
Muud galde, dhagaxa muud gal. Waxa weeye ilma kaa qabay.
Waaye, waad arkaysaa waktigan Musabixi inuu guddoomiyaha Habar Walay doonayso, siyaasaddiina way fahansan yihiin, iminkaana wax la kala goosanaya. Miyaan ahayn sida ugu dhaqsaa badan lee lagu wareejiyo Mooge xisbiga Wadani?
Liibanow, anu halka waxaan ka yar odhanayaa in horta waxaa jirta inaynu si dhaqsa ugu badan uu ku wareejiyo imika oo la ogaado sax weeye, waana sida su-aasha meesha taalla. Haddii la waayana dee aan ugu celiyo tagno xisbiyada kale, waana ta meesha taalla. Laakiin Liibanow, su-aasha yare kalan ku dhex marsanaya waxa weeye dee niyo 2017-kii waad garanaysaa Liibaan halkan ka bilownay iyo ma garanaysaa odayaashii iyo halkii ma garanaysaa reernimada aan kasoo bilownay, halkii maantana inay ku dayno ma garanaysaa iyo odayaashii iyo arrinkii aad hore usoo samaysay aad usoo samayso.
May uu dhisanyey, arrin la dhisayo oo cusub walaala ma jiro. Buurta Gacanlibax waa la fuulay, idaacadda Radio Alcadaala bilowday, Bishii lixaad iyadoo idaacaddu shidan oo dadkii iyo odayaashii ku qaylisay ayaa la sameeyey. Go'aan dhacay weeye. Waxaana la yidhi doorna Siciid, doorna Daawud. Guddoomiyahana waa lagu wareejinaya Cira markuu kursiga helo. Waa sababtii xisbigan loo qowracay ile Wadani baa qaadanaysaan Ciidagalow. Heeg taa weeye. Laakiin haddaad taageertaan, midaan idinka raba waxa weeye inaad sida Ciis Sacad Muuse ay Samaale u riixayaan ee inankoodii u riixayaan, idinka inaan Habar Jeclaa baan idin leeyahay, taasaa ceeb idinku ah. Laakiin iyagu waxay riixayaan inankoodii Cabdallaa Bokor. Waxay leeyihin walaalaha yaale, iyaga ismuquuninaya. Habariyo Ciise Sacad Muuse oo dhanna waxay la mudaharaadayeen Cira khaatiyaan uga jooga. Iminka ergadii u dalbaday Cira laftiisa heshiisiinaya markuu kululaatay oo Kaahin iyo Muuse isugu yeedhaya. Maalin dhow idin arki doontaan. Dee siyaasi baan oo labada dhinac walba waan fadhiyaa. Eeg, halkaa kaga duwantiin baan idiin sheegaya inaad idaacaddii duwantiin baan idiin sheegaya inaad idaacaddii radio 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 sacabkaad shalay ii qaraacaysay oo waxaa laydinkaga duwan. Shalay waxaan dhaliilayey ninkii Dhamalaadan iyo Ciidagale. Anaana ahaa geesi baan ku ahaa, rasuul baan ku ahaa, madaxay igu sidateen walaalayaal. Anna waxaan rabaa inaan midaan madaxa ku sito oo geesiya inuu shaqadii iga furto, halkaa fadhiisto oo uu ku daydo siday Sacad Muuse inankoodii u fadhiisinayaan ee ay ugu dagaalamayaan walaalahood Ciise Muuse. Meesha laga baqanayana waa Hargeysa, mudaaharaadadu inay ka dhacaan. Sababta madaxweyne heshiiska u qabanayaana waa taa. Horta wax fahma, waana waaqac iyo fakti idin hor yaalla, lagama warwareego. Eg, 13 sano ayaanu qaylinayay Ciro anoo nin Ciidagalaa. Kaan ka qaylinayana waa nin Dhamalaadana si aan reerka u mideeyo. Ma laydinka helayaa nin Muuse Cabdallah ama Cabdalla Ismaaciila oo 13 sano ina Moogay idaacad u fadhiista oo aan habeen fadhiisan oo yidhaahda tolkayo, oo yidhaahda xisbigiibay keeneen, oo yidhaahda taasay keeneen, oo yidhaahda taasay keeneen, oo halkaa fadhiista? Eg, waa qodobada idin hor yaalla. Ma laydinka helayaa dad sida Sacad Muuse u dooda oo yidhahda waa walaalahayo, oo inan Habar Yoonisa muquujinaya? Waxaan laydinka helin inaa Xirsi nala muquunisaan oo Habar Jeclaa oon innagaba ahayn. Inta ay walaalaha Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ina dheeryihin waa intaa. Inta aniga layga walaal wanaagsan yahina waa intaa, waan idin qarin maayo. Inta laygaga wanaagsan yahin waa intaa ee Ciise Muuse igaga walaal wanaagsanaadeen. Hadda u fiirso, miyaad iiga mudaharaadaysaa Burco ood hanjabaysaa Ciro iyo dowladdiisa? Miyaad iiga mudaharaadaysaa TV-ga iiga mudaharaadaysaa ad odhanaysaa waa doorkii oo waa inuu ninkani tago? Iyagu nin Habar Jeclaa bay qowraceen, waxayna u doodayaan ay ku hanjabayaan magaalada Hargeysa xisbiga in la keeno Ciise Muuse la siinaya. Aniga walaalkay mee? Kaan 13-ka sano u fadhiyey mee? Kaan u dagaalamay mee? Cabdiraxmaan Tuur kaan buurta u fuulay mee? Kii gobta keenay mee? Kii igu lahaa Ciidagala caytamaya Gabiilay ka lahaa mee? Oo noo caytamayey waa caytamaya qariyaba maaha. Mee kii? War kii aan godobta u qaatay mee? War kii askarta laygu keenay laygaga ilaalinayay godobtiisa ee aan magaalada u dhex mari kari waayey mee? Kaasi mee? Ma waa kale Xirsi halkuu taagan yihi? Tahaye waa degdegtay, foostaad riixaysaa. Xirsi xagee la geynaya? Xirsi foosto. Markaa Sacad Muuse, Ciise Muuse nasiib bay leeyihin, laakiin Ciidagala inaanu nasiib lahayn intaan idinku yidhi ku ogaada. Walaalayaal, dib isugu noqda, fadhiista. Xirsi wax la yidhaha ma jirto. Annagaa idinla dhalanay, noo qayliya sida walaalahooda ay ugu qaylinayaan kuwa kale. Annagaa idinla dhalano, idiin qaylinay ee noo qayliya. Annagaa idin orodnay ee noo orda. Annagaa idin dagaalanay, noo dagaalama. Annagaa 2000 oo wiil aakhira u dirnay ee noo aakhira u dira. Habeenkana lasoo doonto. War annagaa idinla dhalanay, cid kale ma haysataane. Dad caashaqan iyo Xirsi caashaqan iyo ummad caashaqan iska daaya. Haddii aynu shuruud ku gaadhno gacan libaax la burburiyana, dee walaalow, caashaqu wuu dhalanayaa. Gabiilay baan caashaqi karaa oo Cirfi baan caashaqi karaa oo halkaan caashaqi karaa. Inaga daaya dad caashaqa. Laakiin keligay baa dadka caashaqaya, adiguna garxisnimada fadhi. Keligay baa dadka caashaqaya, keligay baa Xirsi sidanaya, keligay baa Xirsi xambaarsanaanaya, keligay baa wadanaya, keligay baa baarlamaanka tegaya, keligay baa UCID Wadani ka samaysanaya, keligay baan dhacayninoo inaan soo baxay tahay. Keligay, keligay, keligay. Waad iga yartay nacnaa qoriila inaad ku oydo waa sax, laakiin ilaa inteed ku ooyeysaa nacnaa qoriilaha? Ilaa inteed walaalo ku ooyeysan madaxa kuu salaaxaya? Ila waad weynaatay, imika kaba leekaanay. Haddaad tira magaaladan xulaya, walaal, kuwa kale magaalada xulaya. Haddaad leedahay walaalnimadii aan ilaaliyo, 13 sanaan ku xirsanaa, caawana ilaali baan ku leeyahay. Inaan kugu waaniyaana waa halis.
Eeg, cawana inaan kugu waaniya waa halisan odaygeenii ugu weynaa ku waaniyo Habar Yoonisa, idina qaban weydaan oo Cirro 70 jir aan maanta ku waaniya ayaan iyo nasiib darro weeye. War ciidagalaha ka dooranin inaan ha reer raagaa shaqsi reerkoodana wadan. Habar Yoonisay markaa gar marka laydinkula hadlo waa laydinka leeya Dir iyo Daarood Soomaali caaw ciddaynu weydiinaa waa laydinka leeyay, meela uga dhaqaaqdaana ma jirto. 80% inta caqliga le way garanaysaa, 20 kan u caqli celinaya Habar Yoonis waa kuwa, laakiin inta caqliga leh ee garanaysaana waxay garan weyday idaacaddii Liibaan fadhiista cadda guda matala miyay garan waayeen? Oo fareen jila miyay garan waayeen? Jibadda isku rida miyay garan waayeen? Hadday xataa annaga tusaale naga qaadan waayeen, Sacad Muuse ka qaata miyay garan waayeen? Samaalo Boqoojiye miyay garan waayeen? Weliba idinka Samaale maaha, waayo waa inan beerkaymiyo Habar Jeclaa. Waa kii shalay toole qoriga aynu wada dhimanayna dagaalka kuula gelayeen, hubka usoo diray iyo teknikada ayaad leedahay maanta adigaan kaa raacay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilah walaalkay wanaaji, waa ducee. Ilaah saa ugu wanaagsan wanaagsanaada. War ducada aamiin dhaha. Ilaahayow waxaan qabanayo tusaa. Ilaahow jacaylkaan u qabo tus walaalkay.
Amiin, amiin, amiin.
Ilaahow jacaylkaan u qabo tus walaalkay. Ilaahow jacaylkaan u qabo tus walaalkay, laakiin jacayl nin kale ha tusi. Taasina waa duco ka socda.
Waayey.
Warmaa laga horeeya mise caaqilka?
Dhaweyna markan aan siinaya ikadiya waa xildhibaan, waa laga horreeya, waa laga horreeya, waa laga horreeya. Kulli bax, kulli bax, kulli bax, kulli bax, tiimkii Xirsi soo bax.
Waan idin salaamayaa niyo marka hore dhammaantiinba. Anigu safar baan ku maqnaay, waa soo noqdee. Caaqilku marcaa halkan kula kulmay. Caaqil, horta dee waynu ognahayoo hadday Garxajis tahay iyo hadday Habar Jeclo tahay iyo hadday alliancekii xisbiga Wadani ay tahayba, waynu ognahay. Marka Cabdiraxmaan uu dhammaysto xilki waktigiisa, Xirsi baa taas waa laysla ogyahay. Haddii adigu wax kaloo dee qarsoon aad og tahay waa
Waa mar kale iyo aniga, waa mar kale iyo aniga, waa mar kale iyo aniga. Mari fuli, haddana Cabdiraxmaan fuli, haddana isug. War waxaan de caqliyadda dad caadiya kuma sheekeeyo aad naga iibinayso.
Nin
Alla maxirsi baa naga qabo, naga qabo.
Kula hadla.
Kuwan walaalahayne kuwa dad iyaga soo gelin, anigu kuwa ma jawaabayo, idinma jawaabayo, waan baxaya. Anigu Garxajis baan la hadlaya, Habar Jeclo lamaan hadlay.
Waay waay.
Anigu Habar Jeclo lamaan hadlay. Ima weydiinayso, waxaan idin weydiinaya aynu tasaaq isugu nimaadno. Tan Garxajis baan dhexdiisa xagee soo dhex doonaysaa?
Kulli bax nagu qaad, kulli bax nagu qaad.
Laba walaalo wada dhashay baa sheekaysanaya, xaggeed naga soo gashaa?
Kulli wax nagu qaad,
Dooda Garxajis bay ahaydee, halkeed naga soo gashaa?
Waay ayaad alliance u baahnayn haddii maanta adiga Habar Jeclo ku saartay.
Horta eeg shirkiga.
Maxaa kuu diidaya inaad Habar Jeclo saarto, deedna Habar Jeclo adiga ku saarto?
Haddaan alliance ha iga sheekaynin. Dee waad waalaysaa haddaan Celaf weyn dhex fadhiisto.
Habar Yoonis kalati adeer dee farfool ma dhaqdo.
Dee inantu waxba waanay fahansanayn ayaa iga qabtaa.
You need fucking alliance.
Iyar isug. Haddaan shirka Ceel Afweyn dhex fadhiisto ee xisbiyada lagu kala reebayo, haddaan shirka Ceel Afweyn ee xisbiyada Habar Jeclo lagu kala reebayo aan dhex fadhiisto, miyaanan alliance miyaanan u baahnayn Habar Jeclo? Dee saa igu odhan.
Sidan bartanaynu joognay imika, Cabdikariina dadkaad ku diraysaa, Habar Yoonisa dadkaad ku diraysaa, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis kala dil baad leedahay.
Kuma dirayo. Kuma dirayo. Waa waxa filimka la iibinayo.
Habar Jeclo iyo Habar Yoonis kala dil baad leedahay.
Waanan kala dilayn.
Cabdikariina
Cabdiqaniyow, waxaa tiri meelo aysan gaarin baa jirta Somaliland. Kolley adiga iga aqoon roon oo yaqaana, kolley deegaankaagii yahay, meelo aysan gaarin kolley Gurguri adaa u garanaya. Anigu inta magaalooyinka waaweyn, dee dhowrka magaalo waaweyn baan ka baranay inta badan.
Maya inaadeer, maya. Dowladdu sida saxda ah waxay leedahay maxay tolay ciidan militariya oo dalka difaaca iyo waxay leedahay ciidan boolisa.
Dario, anuu su'aal kuu sheegaa.
Bal ayaamu adeer ciidan boolisa oo dadka kala xadeeyo oo kala difaaca, ma garatay?
Waar waa salaamay horta.
Meesha ciidankii booliska ahaa ee dadka kala
Waar
Waa kaa qadnay.
xadeynayay ee kala qabanayay wuxuu noqday wax cidi soo kaxaysanayso oo cid kale u geynayso, ma garatay?
Booliska sabtuu markuu Awdal State ku duulay dad badan ku laayay
Haye.
Warniyow ninkan Warniyow ninka abti foostada iga daadee Lascanood ma joogeen, maxaa kaa khaldan?
caasimadda Boorama.
Horta muud gal, Cabdiqaniyow.
Waaye hadal G36 ow, bal adaaba ku haystee.
Horta Cabdiqaniyow, calanka waa iska soo qaata waan si horta tuuba raacdaa tahay kowdii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Kula yaabi maayo kursigaa sanadka ee aad ku
Maya.
Adigu muudka gal, muudka gal.
G3 6 saaxiib, asagu calanka ha soo qaato. Muhiimaddu qofku wuxuu sita ma ahan anagu iyo wuxuu yahay Meesha uu laga doodayo iyo barnaamijka meesha yaalla.
Haye. Arrinka meesha yaalla horta waxaan malaynaya waa inanta caanaha dhacay loo soo xiray baan malaynaya, soo maa?
Hargeysa waxaasaa ka jira.
Xidhay inanta ma boolis baa xidhay mise shacab baa xidhay? Boolis baan noo ka hadlaynaa.
Ikaada horta waa iyada, soo maaha? Macni Etoobiga.
Ha ha ha.
Waxaan kaaga sheekaynayaa horta annaga iyo meesha la yidhahdo Soomaaliya horta isku mid ma nihin, isumana dhowin.
Soomaaliya maxaa kaa galay? Somaliland baynu ka hadlaynaa.
Walaale, haddee day G3
Soomaaliya
Somaliland waxaa laga hadlaya gobolada kale, maamulada kale
annagu Soomaaliya kama hadlayno. Topic baa saarana topigaas.
War bal dadkan
War xaggaa Soomaaliya noo geysay dee.
War xadaara ninku halkuu joogo weydii.
Markaa ii sheekeeyo horta inaad ka jawaaba.
Gio, adigu maamulada kale laga hadlay, hadda maamulka Soomaaliya
War ninka ha xidhnine, ninku dalkii buu joogaa, maraya weydii halkuu joogo.
Hargeysa, anu Hargeysaan ka soo hadlayaa ee dhegeysta.
Arkada tuur tuur artuur niyo ninka.
G3 6 marka saaxiib, dad badan oo Hargeysa ka soo dhex hadlaya.
Maya, marka aan hadlo wixii aan ka jawaabo, aan ka hadlo oo ka dhamaysto.
Ninkan yaa la xidhi, xadaariyo ninka ma la xidhaa doonaysa qofka
Iga jawaaba.
Cabdiqani waa kuu maxay?
War la xiri maayo ninkan niyo maskaxdiisa ka hadlay, ma aamustaan wax yar.
Waar inaadeer, ninkan waa la xidhayaa ee ka daaya in maada.
Maya, inaad horta saa horta aan wada hadalno.
Bal horta hadda dhamaystay uu ku yara kaadi walaala horta.
Aan dhamaysto In layga daba hadlo qofka akh weeye, haddii kalena waxaa tirahdaa hadal kuma furne.
Haya, hala xidho, hala xidho, hala xidho. Qaar hore waa yaaceen, shacar.
Hadal kuma furne iska degay dhaha waa caadi.
Cabdiqani ninka kaama ha hadlayna riib buu baxaya qofka ah burin dadka.
Bal horta hadda
Dee ninkan haddii la xidho maadaa walaala uu dembigiisa qaadaya markaa.
Systemka Somaliland waa ilaa weligeed ku shaqayn jirtay, caadi iska.
Kale horta bal ha dhamaystay, bal isku yar kaadi.
War ninkan yaa la xidhay, saaxiib.
Midda idinka sheekeynayo horta ta Soomaaliya haddaan
Ku soco inaade, ku soco, ku soco, ku soco, bal hadal waa.
Hadaaye nin baa ereygu yidhi, nin baa hadal yidhi oo wuxuu yidhi Soomaaliya Al-Shabaab iyo waa aragnaa, laakiin si cid kale oo cid afduubaysa ma arag. Micnihi hadalkan daba joogo wakaa meesha la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland isuma dhowo, laba faraqoo isku dhowna maaha.
Ma wuxuu ku hadlaya? War ninkan wuu maraateynayaa kiis.
Haddee walaale G3 6 Yusuf Cabdiqaniyow.
Naga daaya inaad xidhayaa ninka.
Nio G3 6 muudka anaa ku geliyay baraada toobinkan ka hadlayo ka hadal. Toobin kale meel kale ha igu furin.
Ma anigu daba socdo, anigu daba socdo hadaaye waxaan iri.
Anaa booqanaya meel kasta anaa booqanaya. Kaan meesha ii saaran ka hadal.
Hadaaye waxaan iri.
Aysan ahayn dhulka ee hoos iga tag.
Hadaariyow. May hageyni, anaa hadaaye waxaan iri Soomaaliya caasimadda.
Caan raadinaysa yahay kowdee.
War anaa ka hadlayna.
Okay, adigii cirkaa wada hadlay, cirkoo la hadalhaya. Okay, haddaa wada hadlayseen.
Oh, maya, kelimad anigaan iri buu soo dabagalay oo ahayd caasimadda hadda anaa dhowr bilood ka hor ka imi.
Waraygu ma naagta baad ka hadlaysaa? Naag anaa ka jawaabaynay gabadhan miyaa?
Qof aanan waraaq loo soo dirin booliska ma soo dooni karaan iyo
Xadaarow, xadaarow, dad badan baad caawa xidhay, dad badan baad caawa.
Hargeysana ninkaana habeen imaan
War caawa dad badan baa xirxiraya wallaahi dhalinyarta reer Hargeyso. Anigu waa taageersanaa, waa wataa.
Raggan kale way maraateynayaane, raggan raggan kama hadli karayaane.
Big legend.
Dee Sooma xamarmayda dowladda ka jirta waa xaafad bay ka shaqaysaabe.
Walaale Xamar anigu kuma weydiin hadee.
Macnaha tan federaalka, tan federaalka maaha midda gobolka.
Walaa bal suga, ma naagtan baad ka hadlaysaan caanaha miyaa? Sheekada soo maha.
Waa islaanta
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa? Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
May dhaaf, meeshay doonta ha joogtay.
Gabadha waxay hadda aniga booliska waxaan leyn la xidho oo loo
Weliba in xabsiga weyn loo dhaadhiciyo.
Walaale horta xaggee nagala soo hadlaysaa in adeer? Su-aal baan ku weydiin.
Dee Berbera, Berbera.
Berbera nagala soo hadlaysaa.
Khalaas, warkeedii waa gabadhaas waa la galay.
Okay, Okay, hal mar baa caadi u wareysanaynaa. Ina adeeray, haddii ina caytante aad rabtid ama wax kale, anagu barnaamijka aan ku jirno toobinka si caadi haddaa nagala hadlaysid, okay. Laakiin inaad buqbuqda haddaa rabtid.
Wama buuqay, mana caytamaya.
Hadalka guudka toobigaa ka hadal bay tiri oo maxaa afka.
May diirina waa habar awal, gabadhan habar awal.
Okay, toobigaa ka hadal marka saaxiib.
Soomaaliya ha ka hadlina, ka
Ee wuxuu yidhi habar walba ka sheeganaysa mise waxaad ka hadlaysaa?
Okay, ina adeeray G3 six hadal marka.
Dulmiga uu ninkaa geystay dulmiga uu ninkaa
Waxay meesha keentay, waxay maqashay qof baa caan caan noqda.
Haye.
War ninkan GTDC Soomaaliya ha ka hadlina, kiiska ka hadalo.
Kuna fashilantay lana fashiliyo la xirir.
No, naga tuura kan, anigu maba fahmayo wuxuu ka hadlay abaya. Hadal.
Kan waa waalan yahay.
Berbera gabadha ugu qoran tahay.
Ninka waa la xidh, xadaariyow, xadaariyow, ma ninka in la xidho?
Hayna karada qofka idinku berigto kaa yara salaaca.
Dee walaal, dee horta ma hadalka la kala hela dee.
Dadka ka aamunaa.
Waa Cabdiqani waxaa caawa dadka qasay war umada daa.
Inaadan Cabdiqani maa u yara kaadis dee walaalo.
Wani hala
Dee war hadal la xire dhib ma lehe, inanta bal ha hadasho bal walaalo, ugu yara kaadi dee.
Ah, adigu waa la xirayaa markay tiraahdo.
Walaal haddee KMO saaxiib, laba qof oo xaggan saaran annagoo u jeednaa loo hanjaba dadka baxar ha gelin.
Gabadha 100 100 gabadha u qoran tahay.
War waxba annaka bahalaha
Walaalo walaalo walaalo, qofna anu waxaan aaminsan mataqaanaa qofna la xiri maaye.
Gabadh xaraabaysanaysaane balaamusa ba annaka
May adinka maa gabadha ay 100 u qoran tahay 100 oo loof uu saaran yahay.
Wadanka walaa qofka xor weeyaan hadalkiisu soo gudbisan karaa, inanta u daaya.
Beenta iska dacdiyaha joogtay.
Suga suga, aniga bahalaha jibay, dhegeysta.
Maraykan baa isku
Gabadhaa u daayaniyo, gabadhaa soo gashay reer gabadhaa u daayaniyo.
Gabadhan soo maha caanaha ka hadlaysa sida caanuhu wuu dhacay soo maha?
Okay, gabadhaana ka neefinaynaa.
Ah, gabadhan waxaa booliska Somaliland leeyahay haddii dalkii joogtaa la xidho, weli Mandheeraha loo diro 5 sano xadhiga.
Waayo?
Waayo, maxaa loogu dirayaa?
Ilaa shuruud waa foosta caadi oo business kusoo duushi.
War waa qabiil bay ku socotaa.
Okay, ina adeeray ma waxaa raalli ka tahay?
Dee dee walaal adigu kaalay dee Ma
May, gabadha anaa la hadlaya, ii daaya, gabadha dhalinyaraa wey.
Ay, ku soco, ku soco.
Dhalinyaro may goor weyn baa lahay de idigu waxaa rabtaa su-aal bay weyse, waa idinka jawaabay, haye.
Wax khaldan ha dhihinina. Berbera may maqlaysaa?
Ah.
Abay, adigu raalli ma ka tahay wax dhacay intii lagaa iibiyo, taliska booliska lagu geeyo, lacag lagugu soo daayo, hanjabaad ah, xoog ah, ma qaadanaysaa sharafka ah?
Adeer, meeshu waa inay caanuhu caano dhacay Somaliland laguma iibiyo. Koonsalka iyo dowladda hoose ku xadgudubtay gabadhaas, jeelkaan ugu diray booliska Somaliland, amar baan kusi in la xiro.
Ina adeeray, adiga ma waxaa qaadanaysaa qof ciidiisii jooga?
Moogaysa qolkiinu muxuu ahaa? Miyaan
Su-aal buu ku weydiin rabaa.
Naga tag.
Macnaha
Xorkaaga ma ahane, waxaan la weydiin annaga.
Iskaga degin adeer. Waryaa, war waa kaaga deginaa in adeer qof.
Okay, iska tagin adeer gacali, iska tag.
Dario, dadka baqaya Soomaaliya isku qaadaya ama qabiil isku qaadaya.
Maxay tahay baqdintan? Gabadhan ciideedii bay joogtay, magaaladeedii bay joogtay, gurigeedii bay joogtay.
Weliba Maraykankii ka soo noqotay, Maraykanka.
Boolis baa loo dalbaday, xoog baa lacag looga dirsaday, xoog baa lacagteedii lagu qaatay, xoog baa wax dhacay aan kaaga iibiyo, wax dhacay intaan kaa iibiyey haddana 300 looga darsaday.
La yidhahda Xadaariya, waa ku salaamay marka kore.
Waa kaa qaaday Cismaan, soo dhowo. War Cismaan, soo dhowow saaca.
Waa dhowha, iga dabageeya mawduuca nin oday ah aragtida ka dhiibtay.
Mawduucu waxa weeye, anaa kaa dabageynaye, gabar Maraykanka ka soo guurtay oo Hargeysa soo degtay baa dukaanka ninkan ka adeegatay Diiriye. Markaasuu wuxuu ka gaday caano googo'ay oo baqay oo dhacay oo aan la cabi karin oo xataa dameeraha aan la siin. Markay tiri iga celin, wuxuu yidhi waxaan lagaa celin maayo, waa iga celinaysaa bay tiri. Markaasuu xiray, ma garat?
Lacag 300na waa la qaatay.
Markuu xirayna $300 buu kusoo daayay iyo 10 Oo dollar buu kusoo daayay.
310, 310.
Oo lacag asagaa qaatay.
Iyo raaligelin qasabate.
May nin meesha taagnaana, nin meesha taagnaa.
Iyo raaligelin qasaba. Nootaayana wuu ka qoray, ii kaadi, nootaayana wuu ka qoray, wuxuu yidhi haddaad hadasho haddana waa ku xirayaa.
Lacagtiina nin meesha taagnaa $10 buu qaato waddada marayay. Ka waran adeer?
Ninkaa $10-kaa baa u cadliyow.
Wallaahi horta nimanyaho adduunka wax walbaa ka dhaca.
War ninkaas hadda Cabdi Qani adiga waxba kaama geliniyo, ninka waddadu marayay lacagtaadii maxaa tobankaa kaa galay?
Dee inaad
Dee $10-ka u kaadi bal Cabdiqani u jawaabe, $10-ka soo inanta kamay bixin, qofku doona ha qaatee.
Dee haya, ninku waddaduu marayay siduu 10
Dee yeelkii dee idaadan maalin walaal, qofkii qaataba inanta lacagta ma ka baxday $10-ka? Ilaah oo ha ka lunta haddee doontee.
Dee maxaa ka garanayaa niyow lacagtii baxday?
Dee maya walaala, dee $10-ka aad buu kuugu wen yahay kow dee walaala, inanta way ka baxday $10-ka.
Walaal haddee 300 waxaa qaatay askariga.
Askarigu 250 buu qaatay, 50 cid qaadatayba waa lalaayahay. $10na nin maxaa tolo meesha taagnaa lacagta la kala jaraya arkaya baa qaatay.
Waayahay, waa sidaas, war waa sidaa u sheegay, naga daayay.
Maxamed baana ogaa sheekada.
War maanaan ogeyn, adaa ogaa, adaa
Waa waxaan dhihi lahaa horta inuu caanaha soo inay caanaha dhaceen in kale ha la ogaado. Hadday dhaceen diiriyo waa khaldan yahay walaal.
Way dhaceen. Caanuhu way dhaceenoo inay dhaceen waxaa caddaynaya way go'go'een.
Dee walaal hay, laakiin dee expiration date baa ku yaala dee wax walba dee walaal, intaa unbaa lagu ogaan karaya.
Gabadhu waxaa ka hoos baxday inay sawirto dheedka.
Haa dee intaas un bay ahayd.
Ikama dalka waxba kama warhaysida, waa loo samaystay iminka, waxaa la soo iibsaday baashi lagu dhejinaya baa la soo iibsaday ba.
War ninka la yidhaahdo Xadaariyo.
Gabadhu waxay tii fiideo baan ka duubnay wiilka.
Xadaari, may maqshaa?
Ka duubay, ma garanay.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa ugaas.
Niyow, inaan ka jawaabaan rabay bal wixii aragtidayda ah.
Okay, ugaas, ugaaskan aan dhegaysano.
Ku soco walaal, ku soco, ku soco.
Horta gabadhu waa dulmantaha sida meesha ka muuqda.
Waa run.
Sax.
Oo hadda kolley sida adduunka dee wax kastana waa dhacaan oo ma aragtay. Ilaahay baa horta wax walba inaga huba, laakiin hadalka sida loo dhigahay gabadhu waa dulmantaha, ma garatay?
Waa garan.
Niman yahow, marka adinka dhalinyar ahaan waxaan kula talin lahaa qofka idinka aragti duwanaada ha tuurinina macnaha sheekada.
Dadka miyaad xidhxidhaysaa, Cismaan? Ile dad baa Hargeysa jooga oo la xidhaya ayo sideeda loo iyadoo loo xidho kale loo xidhi karayaa.
Hadda gabar meesha nala saaran baa la handaday.
War qofna Wareedhe, qofna war Cabdiqani oo dadka maxaad uga waalaysaa adeer?
Waa runtiis, waa runtiis, gabar meesha nala saaran baa la handaday.
Qofkii soo fula Hargeysa jooga ama
Walaalo, qofna lagu handadi maayo. Wareedhe, wareedhe, xaggaa Somaliland u waashantee? Qofna kuma handadi karaye walaalo. Waxa weeyaan qofka maskaxdiisa ha ka hadla dee, qofna kuma handadi kara meeshaasi.
Cabdiqani isagaa dadkiiba bahala ka dhigaya, waa la xidhaya.
In adeer Maxamedow, Maxamedow, su'aalaan ku weydiiye. Maxamedow, su'aalaan ku weydiiye. Laba qof meesha ma soo
Cabdiqani oo ma reerkii ka dhacay baa tahay adigu?
Ma yaaceen?
Hadday yacni yaa
Horta ugaaska su-aashiisii jawaabtiisii aan ku soconno. Gabadhu laba jeer waa dulman tahay buu yidhi ugaas. Ayay ku soco, Ismaanow.
Inagu horta sida hadalku nagu soo gaaray gabadhu waa dulmantaha, soo maaha?
Gabadhu laba jeer baa la dulmiyo, mar lacag xoog ah laga qaatay iyo mar ayadoo bilaa waaran xabsi lagu geeyey iyo mar saddexaad oo ay halis u gashay caafimaad, iyo mar saddexaad oo halis caafimaad u gashay iyadoo saldhigga joogta.
Iyo raaligelin qasaba.
Xaaladahaas iskugu darmay.
Iyo niman systemka dowliga ku jirin oo xiray.
Inay saa tahay ma garanaysaan?
Ha.
Adeeryaalow, hadda dadka reer Somaliland khaladkaas inuu jiro si fiican ugu faahfaahiya, laakiin haddaad tuurdhaan dad waxay moodayaan ayagu gar leh oo macnaha maaragtay qofkii dood qaba reer Somaliland.
Maya, kii qofkii nagala doodaya, war hadda inta hoos joogtaan sheegaya, war qofkii nagala doodaya, war qofkaana caytamayn oo dadka kala sugaya, hadalka kala sugaya, ixtiraam samaynaya, waa u ogolnahay.
Haa, waa saas ogaas intaan rabay inaan kuu sheego.
May, intaas weeye, wax cidaan diidannahay, cidaan kasoo horjeedna ma jirto.
Cabdiqaniyow, inaad dadkaas markay soo galaan ha ku qaylin, shoobra ha ku furin, halkaana lagu tuuray.
Waa sax, waa sax, laakiin xadaari qofku markuu soo galo waxaad weydiisaa meesha joogo.
Annaga hadlin bal dhegeysta.
Qofka inaga xidhina dee.
Waa inaga Yaa.
Okay, raasaha la siiya raaso si ra'yigiisa loo ogaado.
Ka jooji buuqa iyo halkaad joogtaa iyo yaa lagu xidhay.
Horta dadka la caburin.
Okay, raaso hadal.
Oo qofka fikirkiisa ka hadlo.
Haa, de waa sidaan doonayno inaad
Marka qofku waxa dadku kala arka duwan yihiin.
War waa idin salaameen maadeer.
Horta gabadhu waa la dulmiyey oo taasi cid kasta way og tahay, cid ka indha saaban taha ma lahan, waa la wada ogyahay gabadha waa la dulmiyey, laakiin waxyaabo badan baa idinka qarsoon oo hadda waxaa weye mataqaana dadka isweydiinaynin. Gabadhu boorsa xataa ka maqan oo lacag kaga maqan oo markii la qabanayay Ee lagu lahaay markaa soo bax.
Waa waxa midda lagu qabtay, waa midda lagu dabay.
Marka taa iyadoo la isweydiin, horta qofku markuu sharciga wuxuu qabanayaa eedeysane iyo dembiile. Gabadhu eedeysane ahayd. Eedeysanuhu waa in qofka loo yeeraa, kadib su'aalo la weydiiyaa, kadib lagu soo caddeeya dembi, kadib la xiraa. Gabadhu iyadoo eedeysane ah ayaa la iska xiray. Dabadeedna waxaa weye mataqaana damiin baa lagu sii deeyey, lacag baa laga qaatay. Waana dabcan sharciga booliiska oo wuxuu u keenayaa mataqaanaa xeerka inuu markaa wax badan ka qaldan yahay. Gabadhuna waxa weye hadda waxay taagan tahaba in iyadu hadda obil laga qoray, haddaysan waxa weye mataqaanaa mar kale ay ka hadasho la xirayo. Waxa ay taagan tahay hadda guriga waan gadaya, waan iibinaya tiri, waana baxsanaya. Markuu qofku wuxuu u yimid inuu xorriyad helo, dhaliila waa la jeedin karaa, qofku waa wax dhaliili karaa. Gabadhu ninka milkiilaha ahaa ee meherada lahaa waxa uu soo bandhigay kaamirada cid kastoo arkaysay. Waxa uu yidhi ninka caanaha wuu cabayaa, ma cabin, beentiis wey, been buu ka sheegay. Ninka caanaha markuu soo saaro oo caanaha loo bedelayo, caanaha wuu furay, wuu tusay, wuu ku celshay, caanihii kale uu iska qaatay. Marka hadday wax xumaadaan iyo hadday wax dhacaan way kala duwan tahay. Inkastoo Soomaaliya horta gebigeedaba la keeno wax dhacaan oo dheedka laga bedelo, laakiin waxaa qofka ku qasban yahay marba hadduu ganacsada yahay inuu qofka qancin karo. Laakiin gabadha waa la qasbay, dhibaata loo geystay, meesha la keenay waxaa la yidhi qasab ku duub. Gabadha marka hore qoraal ay soo dhigtay, laakiin waxaa lagu qasbay oo isaga kaamirada ka duubayay uu ku qasbayay inay raaligelin bixiso. Marka waa wax dabcan qofkana waa qof dumar ah, marka waa wax xoogaa ilidnimo ah oo aanan habbooneen. Marka waxyaabaha qaarkood yaa la daboolin, laakiin qofka fikirkiisa ha la siiyo. Maasantiin.
Weydii ahaa.
Okay, keligii laayaan hala siiya. Cabdiqani, caawa dhan baan joognay, raalli noqonay.
Culimo.